Gogoradda calanka la iska samaystay in la baabi'iyaba. Ani maamul goboleed dambe inuu jiro maba rabiba. Waxa la dhaho maamul goboleed in la baaba'shaaba ani ma ku raacsanaa maamul goboleed inuu baaba'o.
Maya, horta hore haddii mataqaanaa dee maamul goboleed muhiima keenayo, calan muhiima keenayo. Hadda marka Ethiopia tagtid ayadoo federaal tahay, haddana mataqaanaa kilarka Oromada calan ay leedahay, uuna dhisan yahay dalka.
Hadda aniga Ethiopia isku mid.
Sugaa hadlo.
Haye.
Hadda Sacuudiga markaa tagto, state walbo ama mataqaanaa state walbo ama mataqaanaa gobol tooro walbo wuxuu leeyahay aqoonsi oo calanka ka baxsan. Hadda ma garatay? Laakiin mar walba waxaa sarreeya calanka weynaa sarreeya, ma garatay?
Waa saxsantaha. Horta waxaa kala jiraa jira.
Teeda kale qabyaal, teeda kale Sacuudiga haddaad tagto.
Qabyaalad baa gashay, laba qabiil baa ugu sareeya.
Sacuudiga haddaad tagto, waxa ugu la yaabka badan ee aan arka Sacuudi intaan joogo waxay tahay askari booliis ah. Booliska de mataqa waa gargaaraha mataqaanaa dee shacabka soo maha?
Haa.
Inta waxaa ugu qoran Maxamed hebel hebel, qabiilatuhu Quraysh, ورب العزة والله العظيم.
Meesha laba qabiil keliya ka jira la yiri, marun baa mise been ba ah? Laba qabiil baa ugu
Qabiilo badanaa ka jiro, qabiilo badanaa ka jiro.
Laba qabiil maxay?
Laakiin Laakiin qabiil mar wallaahi alcadiim dadka tagaa garanayo. Inta waxaa ku qoran magaciisa ugu qoran saddexan, waxaa ku qoran lambarku mataqaana booliska ka tirsan yahay, waxaan ugu qoran qabiilkiisa, haddana nidaamaa ka jiro.
Waa sax de. Horta qabiil horta dhibaato ma jirto, horta dhibtaana fahansiiyo.
Ka waran saaxib, waa waxa keli aan la yaabay.
Hadda waxa nidaamka keenaya waxa weeye lacagtaa keenayso. Horta suma ogi system marka qofka loo dhiso, dadka loo dhiso oo lacagta ummaddan la siiyo. Horta suma ogi wiilka Sacuudiyaanka ah inuu wax ka soo baran karo USA, jaamacad ku taal, ma ogtahay?
I know, free visa waa ayaga.
Okay, free visa wey soo qofka Sacuudiyaanka wata free visa u qaadanaya 90 maalmood.
Iyo free visa ahaa 90 maalmood ahaa.
Okay, ninkaas noloshaa ku nool qabiil muxuu qabiil uga dagaalamayaa? Ilan dowlad buu haystaa, waxaa siisay, muxuu qabiil uga dagaalamayaa? Qabiilkooda waa le tacaaruf, way isku kartaan, magaalkooda ay galaan, xalfaday ku samaystaan, jawi degan way ku raaxaystaan. Laakiin anaga qabiilkeennu waa cadifad, waa cuqdad, waa jahlinimo, waa xaasinimo, waa kibir, waxaasaa ka buuxo. Waa qabiilka waagi hore wey. Marka waxaa soo haray su-aal baa weydiisa, maamul goboleed baa soo haray. Horta fiiri, maamul goboleed waa maamulo badan isku tegay iyo gobol. Horta kala saar. Ani Swedentaa joogo, gobolku calan wuu leeyahay, wax waa caadi, wax caadiya. Laakiin waxa laga hadlay mataqataa maamul goboleedyo waa maamul goboleed, waa gobolo badan oo isku tegay baa maamul goboleed la dhahaa, soo maaha? Soomaaliya maamul goboleeda ka jiro waa qabyaalad rasmi ah wey, si saxda ah. Haddii kuwan hub la siiyo, waa ayagaa isdagaalaya, waa isdiribayaan.
Aniga fiiri.
Si saxda sheegaya marka waddanku inuu hal madaxweyne lahaado Fiican ma laha.
Fiiri. Waa saxan tahay. Fiiri, waa saxan tahay. Maantay maxay dhib ku tahay intay madaxda Soomaaliyeed intay isku imaadaan, hal madal fadhiistaan oo laisku wada imaado, madaxda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadii shacabka Soomaaliyeed dhan inta laisku wada imaado, maalin hebel la qabsado, iskugu wada imaana hal meel, ummaddii iyo shacabkii dalka lahaydbo iyo madaxdii? War haddii maamul goboleed meesha laga saaro oo gobol hore mataqaana la magacaabo, haddii aan Arsenal hal mar duulaan ku qaadno iska xoreyno, haddii aan dalkeenna anaga lahaano, shisheeyaha iyo wax kale iska saarno, way loo diidayaa? Sabab?
Waxaa loo diiday aan ku waramo. Baraada niyahow, adiga waa lagu biilaa, lacagaa lagu siiyaa, dad baa ku biila. Kow, labo, Soomaaliya dadka joogo waa dad lacag raba. Soomaaliya ninka xil ka hayo waa nin 90% Soomaaliya dadka xil ka hayo waa dad lacag raadinaya, business, dukaan weeye. Nin walba dukaankiisa inuu iska soo xira ma rabo. Jabro, adoo dukaan kuu furan miyaa ani dukaankayga soo xiraysaa? Caanoolada isma jecla, siyaasiyiinta Soomaaliya isma jecla. Waxay isku jeclaadaa lacag bay isku jeclaadaa, lacag iyo interest money. Beeshaa lacag baa socota, malaayiin dollar baa socota lagu dhaqayaa. Maadaama beeshaa malaayiin dollar socoto, nin walba wuxuu rabaa inuu lacag helo, taajiro. Marka see loo heshiinaya? Marka boros nidaam baa socdo lagu taajiriyo, dukaamaha furan, makhaayadaha furan, waxaas oo dhan baa dumaya dee. Hadhow tiyaa lacag helaya? Xataa Soomaaliya lacagta one dad baa waxaa jira Soomaaliya ku taajira saacado, one day ku taajiraa jira. Opportunitygaas oo dhan baa beesha ka baxaya.
Aniga waxaan qabaa dalkan inuu dagaal labaad sokeeyo inuu galo, dowladda Soomaaliya min cirif min cirif inay adkaato.
Adi Puntland ma ogoshaa in lasoo weeraro? Su-aasha ay ka jawaab.
Aniga Puntland in la weeraro horta run mise been?
Su-aasha nooga Soo koob, haa ya maya.
Run mise been? Aniga in la weeraro ma ogoli, ba ilaaha caaye.
Hadda ogaa, hadda ogaa, ay ogaa.
Ah, hadla dee.
Macalinaya su-aasha ka jawaab.
Bis aa hadlo horta, aa hadlo. Hadda Koonfur Galbeed su-aal aan ku weydiina. Hadda Koonfur Galbeed markii la weerarayay, ma dagaalaa dhacay?
Dagaal baa dhacay, haa.
Ma dhicin dagaal. Nidaamkii ciidanka dhexdiisa ma dhicin. Waxba ma ogidin, dhegeyso bidaar weynyo.
20
Nidaamkii ciidanka dhexdiisa aad dowladda raaca, ma garatay?
Waa sax, laakiin
Ciidankii Koonfur Galbeed aad dowladda raacay.
Laakiin dagaal
Hadday Puntland hadda fiir, Puntland ciidankeeda BMPSF BSF mataqaan maanta dowladda raacsan yihiin, waa ogtaa umalaynaa. Jimcaala dowladdu raacsan yahay. Mataqaana Mudug oo shalay qaylinayso dhis, mataqaana anaga dowladda raacsanahay. Qaab noocaas oo kale waa la samayn karaa, laakiin inta qori la qaato Puntland oo kulligood isku jeedo, dee inaad cid ka adkaanayso malad ba ilaaha caaye oo isku baaba'aade markaas.
Daniyahow, adiga beeshaan fiiri, waxaa la yidhi Soomaaliya inay nabad noqoto, barwaaqo lagu noolaado, waa inay 1 milyan qof dhimataa. Halkaa milyan qof dhimanaya waa halkaa
Adi ma dhimanaysa aniga anina dhinto mara ma dhimanaysa adi Soomaali dagaalama.
Soomaaliya haddii la dhahay waa loo dagaalamay, 1 milyan baa dhimanayso. Halkaa milyan diyaar baan aan ku dhex jirno inaan dhinto, wallahi diyaar. Hal laba ilmo yar intaa kasoo mataqaantaa, mid xoogaa caloosha u buuxinaya, xoogaa hal isugo, xoogaa hal isugo, hal tiba dheer cunugiisa wakaas. Laakiin anuu haddaan waxna mataqaantaa ii joogin, hal dhoo Soomaali game yac dhimo waa khasaaro. Fiiri, waxaan faahfaahinaya Puntland haddeetaan dagaal uu dhacaa, haddii lasoo waro dagaal uu dhacaa, sababtoo ah BSF haddaan oo Diyaano wato tiim ciidankiisa, Jimcaale iyo Deni baa isku dagaalamaya, khasab dagaal baa dhacaya Boosaaso, waa la isku baaba'aa sheegaysaa, hoog iyo baabaa iska dhacaya si dagaalkii maalinta dhowto. Maalinta dhowto waxay Puntland dagaal ku kala istaagay nabadoonayaasha iyo mataqataa islaamadu ku kala istaagay, mise wax kale, wax kale, ismada iyo Islaam Bashiir iyo waxaasaa soo galay iyo boqorkaa soo galay, mise wax kale dagaal ku istaagay? Isheeg, su'aal ku weydiinayaay. Deni lama hadlin.
Waa No, ani Jubbaland aniga Jubbaland waxay iga wareysanayo aniga reer Kismaayada ay hadhow Puntland waxay leeyihiin maxaa kaa galay ama Puntland raatay Kismaayo waxay iga weydiiyey.
Hadda hadduu Ninkii baa isbedel. Okay, Axmed Madow ma rabtaa in laga saaro beesha?
Axmedow may weligiis inuu joogaa rabaa.
Waka ade. Soomaaliya maxay dadka isku imaan wayaan leeyahay haddana wakaas dee adiga qabta, adiga qabyaaladda ka soo tag, markaas horta waa hadli karnaa. Adoo qabyaalad caloosha kaaga jirto oo mataqataa qabyaalad ku seexdo ku soo kaco, ani ha igala hadlin wadannimo iyo soomaalinimo, ha igala hadlin horta.
Ifahan, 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 Kismaayo familigayga degan, fahan.
Haddii familigaagu degan yahay, runtaa ka hadlaysaa brother, xaqiiqdaa ka hadlaysaa de.
Ah, hay sax, hay sax, hooyada Kismaayo geysay, runta ka hadal.
Sheeku ninkaa qaracay pointi muhiim ah, hela pointi muhiima may wallahi horta sheeko.
Waxay gelinaya.